Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi, sida warkan inagu faahfaahinay wariyaheena Fu'aad Shable Cafe oo Baraawe warkan inagu soo diray.
Wafdigan ayaa ka koobnaa xubno wasiire ah oo kala matalayay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedada socdaalkooda ayaa ahaa u kuuragalidda halka uu marayo dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Baraawe ay yeelan doonto. Waxaa wasiirada ka mid ahaa wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar iyo wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay. Sidoo kale waxaa safarka ku weheliyey safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, horeyna uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Maxamed Nuur Tarsan. Xubnaha socday waxaa qayb ka ahaa Ambasador Cali Sayid Faqi, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Belgium, ahna safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaa oo ka soo jeeda degmada Baraawe. Xubnaha wafuudda iyo maamulka degmada Baraawe ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo ka warbixinayay safarkooda iyo howlaha garoonka diyaaradaha. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere ayaa wafuudda kusoo dhaweeyey degmada Baraawe una sharxay halka ay wax marayaan.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay elboorkan naloo dhammaystiro haddii aan nahay bulshada ku dhaqan deegaanka iyo mas-uuliyiinteeda, in go'aanadii ugu dambeeya laga gaaro, la fiiriyo wixii gaabis jirana la buuxiyo, xooggana ay saarto dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba sida elboorkan uu ku hirgeli lahaa.
Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay ayaa dhankiisa tilmaamay in ay tahay arrin lagu farxo halka ay wax marayaan.
Ata mar lamaad inuu wasiirka wafdi hogaamiya una geeka halkano ana oo geeka in ata intii ana wasaaraddu ana goboday shaqadii in korreyto ana gobada nagaya nagati ini ana hadeeri garoonka Baraaw. Wali kale hordhaan farxad geliyaase ini ana roogi geeshiidaag la dhakaay garoonka oo aanan kuma ganayn wala in sheegi in hayn oo ana teegnay markii shiidaag la dhakaay isada xaaladda hayti lan ku warqabaan hay. Ilaahay idin shay mudana wasiir, sida aad ogta dalka dhibaato badan ajarta, jidadta hirinyin, wala kaliya oo wadanka laka dhaqdhaqaaqahay garoomadu waay. Wali koo rajeene ummadun dhibaataysan inay dhibaatada ku kubato garoonkuna insha Allahu tacaala nagada ee garoonkii reer Baraaw dhibka ku bahafadeen, Ilaahay idin shay.
Ugu dambeyntiina wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa isagana ka dhawaajiyey in ay rajeynayaan sida ugu dhaqsaha badan in uu u shaqo bilaabo garoonkan cusub ee diyaaradaha ee magaalada Baraawe.
Garoonkan maalintii aan imaanaynay bil ka hor sidan si aad uga duwan ayuu ahaa. Maanta waa runway aad arkaysa in diyaarado ay ka soo degi karaan mar dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Innagoo iskaashanayno dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan rajaynaynaa garoonkan dardargelinta hadda ee wado iyo guddoomiyaha iyo gobolka iyo guddoomiyaha degmada inaan si deg deg ah insha Allah tacaala aan ku dhammeyno runwayga hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, si ay diyaarada uga soo degi karaan mar dhow. Dadka degan degmada Baraawe iyo agagaarkeeda waxay ku jiraan cadow ayaa hareereeyay, jidadkii ma furna. Ahmiyadda ay leedahay runwayga waad qiyaasi kartaa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa mar dhow waddooyinkana waan furi doonaa, waa laga guulaysan doonaa qolada nabadiidka ahee jidadka naga xiratay, qaadico dariiqa ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa intaa laga gaarayana inaan runway qurux badan, garoon fiican aan u sameyno magaaladan taariikhiga ah ee Baraawe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dowladda iyo wasaaradda aniga aan wasiirka ka ahay intaba waan idin garab taagannahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Fuad Shoble, Som News TV, Baraawe.